Horta dowladda hadalka ay soo saartay waan aad u soo dhaweynaya, sababtoo ah dhalinyaro badanaa jirta oo 1xBet waqti badan kaga lumay, waxbarashadoodii kaga lumay.
Oo dhalinyartii Soomaaliyeed waxaynan hubin oo isleeyihiin allele waa khasaaraysaa ama waa guulaysanaysaa isdhehinin inay galaan lacagtii ku khasaaranayaan, ku gubayaan lacagtoodii.
Ka jiraan dadaa jiro oo mishaar soo qaadanaya, isla markii mishaarkooda lacagta dhigaya 1xBet.
Waxaan ka faa'iidana male, khasaare le maana, kadibna waaba iska daaya.
Qoraal dowladda Soomaaliya soo saartay ayay ku sheegtay inay gebi ahaanba dalka ka mamnuuceyso aaladda khamaarka ah ee dad badani u yaqaanaan 1xBet, taas oo dadka ku nool magaalada Muqdisho aynu wax ka weydiinay qoraalka ama bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya siday u arkaan.
Dhibaatooyin badan waa iska jiraan. Dadaa jiro oo mishaar soo qaadanaya, isla markii mishaarkooda lacagta dhigaya 1xBet, iyagoo ilmahoodii iyo carruurtoodii ka dayacan yihiin, ay baahan yihiin, fahantay? Dadka qaar dadaa waxaa la dhahayay nin dhan familkiisa biilka sugaaye oo 1xBet soo qaata lacagta biilka, lacag 1xBetka lacagtoo wada dhigay, lacagtina waa laga wada cunay, woona khasaaray, ma fahantay? Dhalinyaro badan marka waxaa idin dhihi lahaa, dhalinyaro, 1xBet qamaar waaye, faa'iido maaha, haliska dhaafo, taasaa idinku diga.
1xBet in horta la xayiro ani aada u jeclaa lahaa fikrad ahaanteeda, waayo dad badan oo mashquuliyey, ardayda ka mid eh, dad badan xoolahooda way ku weeyeen. Iskuullada ardayda dhigto waxbarashada waxaa waaye qof oo kaas isticmaalo horta waxbarashadiisa low leh waa, ma fahantay? Dowladdan waxaa leeyahay in la xiro. Ani waaba jeclaa lahaaybo, waayo dad badan hanti ku waaye, dad badan oo mashquuliyey zaaid zaaid, dad xoolahooda ku waaye oo dhalinyaro ani aqaano oo ka mid ah oo xitaa boqolaal doolar gashteen, 200, 100, dhalinyaraa ujeeda oo asxaab nahay oo lacag ku khasaariyeen. Ani waxaan dhihi lahaa hala xiro, waayo dadka khasaaro ku haya.
1xBetka waxaan u arkaa inuu shar yahay, waxaana ku qanacsanahay in nagala qabto 1xBetka, maadaama oo nolol maalmeedkeena aan shaqayno oo hore u sii qaadanayo, dadka dhallinyaradana baagamuutada uu sii badinayo, waxaa shaqaysana asiga uu sii qaadanayo. In badanaan dheelay, waxaan ka faa'iidana male, khasaare le maana, kadibna waaba iska daayaba. Laakiin waxaan ku qanacsanaa anaga in la xiro 1xBetka, in la xiraa go'aankeena uu yahay haddii noo aqbalayso.
Horta dowladda hadalka ay soo saartay waan aad u soo dhaweynaya, sababtoo ah dhalinyaro badanaa jirta oo 1xBet waqti badan kaga lumay, waxbarashadoodii kaga lumay, waqtigooda ku lumay. Dad badan waxaa jira dhalinyaro haddana oo dad badan oo iyakan sidoo kale oo hantidooda ku waayey, dhaqaalahooda ku waayey. Marka dee waa wax aan aalad aan aad u fiicsan, lacagta aan ku khasaarayso waxba aan ka faa'iideynin waayo.
Marka horta 1xBet waa aalad loo isticmaalo social media kaasoo lacag lagu kala dhigto. Simbiri horta waxaa waaye cilad waa imaan kartaa. Horena dowladdu waxay u sheegtay inay joojinayso, laakiin maysan joojin. Laakiin ana ahaan waxaa ku taageerayaa dowladda inay joojiso 1xBet, sababtoo ah khasaare baahsan oo dhalinyartii Soomaaliyeed waxaynan hubin oo isleeyihiin allele waa khasaaraysaa ama waa guulaysanaysaa isdhehinin inay galaan lacagtii ku khasaaranayaan, ku gubayaan lacagtoodii. Laga yaabo lacagtu aan ayaga soo shaqeynin, qiimaha lacagta ma garanayaan. Marka waxaa ku taageersanahay dowladda inay joojiso 1xBet. Ana ahaan weligay horta maana wax qamaar amaana gelin, waa maqli jiray 1xBet sida u shaqeysana waxaa u aqaanaa inay tahay in lacag la dhigto. Kulleytaba ani ahaan waxaa ku taageersanahay dowladda fikirka ka soo saartay. Hadda ka horna waxay tiri waa joojinayna, laakiin maysan joojin. Waxaana ku taageerayaa inay joojiso, sababtoo ah waa khasaare iyo faa'iido intaba waxaa waaye waa laga helaa, laakiin khasaaradeeda badan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV.